Ku pressure gareeyaan, ay ku riixaan, ay dul taagnaadaan, ay yidhaahdeen ballankeena, ballanka aaw 2020 waxaan sugayna aawen. Waa inay yidhahdaan.
Waa inay isla xisaabtan keenaan shacabka.
Aad iyo aad isla xisaabta inay keenaan, taasaan ula jeeda.
Waa tahay. 2020-ka doorashada ah markii aan kasoo gudubno, hadda doorashaa waddanka ka dhacday, doorashooyin kalena waa waddanka waa ay soo mareen. Adi ahaan maxaa is leedahay doorashada hadda waddanka ka dhacday iyo kuwii hore farqigu u dhexeeyey, maxaa u dhexeeyey?
Doorashadii lasoo dhaafay runtii waxay doora runtii tafay ahayd, aad u culus. Dowladdii waagaa joogtay aaday u dadaashay. Yacni ma rabo inaan idhaahdo waxaasaa xumaa, waxaasaa sidaa ahaa, ma rabo inaan idhaahdo. Waxa weeyaan haddaan idhaahdo wixii maanta waxaan haysanno ayaa wax mar walba annaga noo wanaagsan, waxaan birri heli doonno ayaa inay kasii wanaagsanaadaan ayaan doonaynaa. Sidaas darteed dowladdii shalay joogtay waxa ay samaysay wax wanaagsan, tan hadda joogtana waxaan ka doonaynaa maanta inay tii shalay waxay ummaddan u qabatay wax kasii fiican inay usii qabato. Taasaan ka sugaynaa.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay Shariif. Wuxuu ka mid yahay dadka halkaan aan kula kulmay oo fikradooda ka dhiibanayay doorashada 2020-ka waddanka ka dhici doonta. Dad fara badan ayaa halkaan ku sugan oo fikradahooda kala duwan nagu biirin doona. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa, hay soo dhawo walaal, magacaaga?
Bismillah, magacay waa Cabdifatax Maxamed Maxamuud, kana mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho.
Haye, bal ka waran 2020-ka, ma isdhihi kartaa doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya gaari doontaa?
Bismillah, ani waxaan aaminsanahay inaan gaari doono, sababtoo ah waxaa hadda xusid mudan in guddiga doorashooyinka qaranka ay tageen dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, hoosna loo daadejiyey, maxaa la yidhahda, dowlad goboleedka iyo doorashadii. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu 2020-ka inaan gaari doono doorasho xur iyo xalaal ah.
Sidee lagu gaari karaa adi ahaan, maadaama dhallinyaradii Muqdisho aad ka mid tahay, qaab noocee ayaa lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa dadaalka hadda ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka, oo ah in lala kulmo dhallinyarta, in lala kulmo dadka waxbarta, in lala kulmo duqowda, in lala kulmo hooyooyinka. Saas waxay qaybtaas waxay ka mid tahay qaybta daadejinta nidaamka. Sidoo kale waxay la soo kulmeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, sidoo kale waxay la soo kulmeen wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, ayagoo booqdeen dhammaan caasimadaha dowlad goboleedyada. Qaabkaasoo idil waxay sahlaysaa in doorasho xor iyo xalaal ah la gaaro 2020-ka insha Allah.
Bal dhanka axsaabta ka waran, axsaab ayaa la doonayaa la leeyahay in waddanka laga sameeyo ee ka hirgasho, bal adi ahaan maxaa is leedahay?
Waxaan is leeyahay axsaabta awoodaheeda iyo sharciyaddii ay ku dhisnayd weli lama gaarin, laakiin waa step by step in la gaaro way dhici kartaa. Laakiin xilligan la joogo axsaab fara badan dalka uma baahno, dastuurkiina waa qabyo. Sidaa awgeed axsaabta iyo xeerarka ay ku shaqayn lahaayeen weli meesha ma ansaxsana. Sidoo kale golaha baarlamaanka weli gacanta ayay ku hayaan sharciyada axsaabta. Marka waxaan is leeyahay weli axsaabta xoogaa in dib loo dhigo ayaa ku habboon waqtigan la joogo.
Haye, adi ahaan shacabka maxaa is leedahay oo looga baahan yahay oo kaalin ah?
Shacabka waxaa looga baahanyaa inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka. Shacabka waxaa looga baahanya inay noqdaan mutacalimiin. Shacabka waxaa looga baahanya inay ahaadaan kuwa ka qayb qaata horumarinta dalka, ayagoo samaynaya waloolo wacyigelin oo naftooda ay ka bilaabayaan. Qof kasta waxaa laga rabaa qoyskiisa inuu usii sharxo doorashadu waxay noqon doonto, qofka la dooranayo waxyaabaha lagu dooran doono, iyo mustaqbalka Soomaaliya inuu ku jiro doorasho xor iyo xalaala. Weliba dhallinyarta, dadka burburkii kadib kusoo biira dalka ama dunida yimid, waxaa aad u xiiseynaya inay arkaan doorasho xor iyo xalaala, ayagoo sanduuq, maxaa la yidhaha, codkooda ku dhiiban doona inay arkaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay doorkooda qaataan, ayagoo ku wacyigelinaya dhammaan dadka ay wakiilka yihiin inay codkooda dhiibtaan una diyaargaroobaan 2020-ka iyo doorashada xor iyo xalaalka ah.
Aad ayaad umahadsantaha walaal. Markaana waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis Ibraahim Axmed okey oo ka mida wariyaasha galabta halkan igula sugan.
Aad baa umahadsan tahay Khatra Cabdi Cali. Daawadayaal, weli barnaamijkan tooska oo idinkaga imaanaya xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaan. Xubintaana waxa aan ku eegi doonaa dhinaca dhaqaalaha. Beryihii dambe waxaa jirtay in ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda magaalada Muqdisho, ay ka cabanayeen canshuuro ay ku soo kordhisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Canshuurahaasi oo sheegeen ganacsatadu inay tahay mid xaddhaaf ah oo aan markaa xilligan aysan bixin karin. Taasoo jirtana waxaa jirtay in maciishadda qaarkeed ay sare ukac ku yimi. Haddaba canshuurahaasi iyo dhaqaalaha markaasi sare kacaya ee dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaan dadweynaha halkan jooga aan weydiin doonaa aragtiyadooda ku aadan in canshuurtaasi ay saamayn ku yeelan karto nolosha bulshada mar haddii dhaqaalihii canshuur lagu kordhiyey, dhaqaalihiina ganacsigiisii uu sare u sii kacay. Dhinaca maciishadda waxaa lasoo sheegayaa in kiilada sokorta magaalada Muqdisho in ay gaartay ilaa iyo 15,000 oo shilin Soomaaliya, halkii hore ay ka ahayd 10,000 oo shilin Soomaaliya. Taasina waxay keentay canshuurta markii la kordhiyey inay sare u kacdo. Haddaba arrimahaasi ayaan ku eegi doonnaa xubintan aan ku eegayno dhaqaalaha iyo canshuuraha markaasi lagu soo rogay iyo saamaynta dhaqaalaha ay ku yeelan karto nolosha dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada tan Muqdisho. Qaybaha bulshada ayaa igala qaybgeli doona oo aan mawduucan qayb u weydiin doonaa bulshada. Maxamed Warsame Sandhool oo ka mid ah bulshada gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool ayaan rabaa inaan weydiiyo dhaqaalaha sare kacaya ee magaalada Muqdisho iyo canshuurta dowladda ay soo kordhisay saamayn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa nolosha bulshada ku nool halkan?
Bismillah. Awlan shacabka Soomaaliya waa salaamaya. Waad kule barnaamijka maanta soo qaateen waa barnaamij aad u qurux badan, waa barnaamij bulshadu u baahan tahay in loo soo bandhigo. Barnaamijka canshuurta si dadban awalbana looga qaadi jiray, laakiin sida hadda jirto ee dowladda soo bandhigtay, sababahay uga hor imanayaan ganacsatada waxaan aaminsanahay inay tahay waxa sharci ahayn. Waa sababeynaya marka. Sababta u leeyahay waxay tahay, shalay ganacsatada waxay u ahaayeen xor, wax walba ayagaa samayn jiray, lacagta ayagaa xarayn jiray, sarifka ayagaa bedeli jiray, daawada ayagaa keeni jiray, wax walba ayagaa samayn jiray. Maanta wax la saaray oo 0.0 wax ah oo weliba shacabka dadweynaha u baahan yihiin, waxaan aaminsanahay inay yidhahdaan xaaraan caleyg, inay shacabka ka gooyaanna ma ahan. Laakiin waxay imaan doontaa maanta qiimaha iyo sarakaca laga dareemaya Bakaaro ay ka caawanayaan boontida maanta canshuurta lagu soo rogayay ganacsatada. Maanta maalin ay ahayn inay ka shalayn doonaan. Shalay haddaa ganacsatada bilow noqotay, faa'iido Ilaahay kaa siiyey, waddankan dhibaatay barbaleen badana ka jiray aadan hogaaminaysin. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan shacabka Soomaaliyeed inay u baahan tahay wax ay dowladdan iyo dhaqaaqan xukuumadda ay ku hirgasho ee lagu kabi lahaa inaan bixinno. Sababtaan kule waxay tahay, waxyaaba maanta aan isticmaalno ama na lagu kabo ama humanitarian ha noqoto, waxaa laga keenaa bulsho kale laga keenaa. Waxaa arkaysaa boorarkan ku qoran yihiin canshuur ka timid from shacabka Japan, arkaysaa oo lagu caawinaya Soomaaliya. Maxaa diidaya marka shacabkeena canshuur ka timaada iyo ganacsadeenna in isla annagana isku caawino? Maxaa diidaya taas? Marka waxaan aaminsanahay waa wax aad loogu baahan yahay reality. Meesha hadda aan fadhiyo BHU waa meesha ugu horreysay canshuur dowlad soo bandhigtaa ku arko, aad noogu farxay dadka soo bandhigaan ku ahaa, waayo koobka shaha cabaya 0.01 saaran. Ana waxaan u arkaa wanaag iyo xushmad. 25 sanana waa soo marnay barnaamijkaas.
Maxamed, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed dadka ayaga markaasi inta badan canshuurta laga qaada ayagaa u badan, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegayaan in canshuurtan ay tahay mid aad u fara badan oo aanan laga qaadin gobollada kale ee dalka Soomaaliya, oo gobolkan Banaadir oo keliya ay u gaar tahay. Taas ayay ganacsatadu aad uga cabanayaan in magaalada Muqdisho oo keliya ay u gooni noqotay canshuur noocaana in laga qaado. Soo ma lisdhihi karo waxay u baahan tahay in la khafiifiyo? Haddii xitaa canshuur la qaadayo oo canshuur hore waa la qaadi jira, laakiin waxay u baahan tahay soomaha in la simo ama gobollada la geeyo ama laga khafiifiyo?
Wax walba horta waxaa laga bilaabaa madax. Waxaan aaminsanahay heshiiska xukuumadaha dowlad goboleedyada inay mar wada gaareen. Waxaan aaminsanahay in lagu balansan yahay haddana magaalada Baydhabo ayaan hadda aaminsanahay. Shakhsiyan aniga waxaa ka yimid isbuucii ka horeeyey meesha yidhahda Kismaayo. Shalay duhurkan waxaan ka yimid magaalada Beledweyne. Dhibka ka taagan ganacsada hadda magaalada Beledweyne keligeed waxaa arkaysaa inuu shilin Soomaali shaqayn, laakiin doolar uu shaqeeyo, sentia shaqeeyo. Dhibkan ayagaa sabab u ah. Laakiin canshuurta ha u salaama magaalada Muqdisho leeyahay keligeeda u gooni tahay, wixii waa madaxii madaxa wax walba waa laga bilaabaa. Caasimaddu ummadda ka dhexaysa. Waxaan aaminsanahay wixii caasimadda ka hirgala inaysan loo baryeen gobollada kale qaarkood loo baryeen ayaan aaminsanahay. Waana jecelnahay in aan ku taageerno. Waxaanu tala iyo fikir usoo jeedina waxay tahay 27-ka sano ee shacabka ganacsatada wax walba ay ka samaynayeen go'aanka ayaga ay lahaayeen inay maanta yacni ahaan ay ka dhigin anna intaa laga qaaday. Hal sambalaan ku siinaa cuni caagada biyaha ma ka soko halka moobeelka la yidhahdo neeclaha Jabaan ama Jina waxaa looga keenaa $2 markii jumlahaan lagu keenayo. Magaalada Muqdisho Bakaaro waxaa laga siiyaa $9. Bal spaceka u dhexeeya fiiri, qiimaha la bixinaya fiiri. Ma waxay diidayaan maanta keliya 0.0 canshuur lagu soo rogin inay maanta naga hor istaagaan, mase waxay u soo jeedaan wixii dowladda ay siin lahaayeen inay maanta annaga naga jaraan? Waxaan aaminsanahay In waxaan loo istaago, islasfahmo, halkay u socdaan halkay ku biishubanaan la ogaado, wanaag iyo xushmana lagu shaqeeyo. Waanu ku faraxsanahay barnaamijyada noocan oo kalea inay shacabka la dhex gashaan.
Aada umahadsan tahay. Maxamed Warsame Sandhool ayuu ahaa oo ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo aragtidiisa markaasi ka dhiibanayay canshuurta dowladda ii kordhisay, ganacsatada cabashada ka imaanaysa iyo maciishada oo markaasi la sheegayo inay sara usii kacaysa maalinba maalinba ka dambaysa. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa oo tooska oo idinkaga imaanaya xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Markan waxaan ku wareejinayaa dhinacii iyo arrimaha dhallinyarada iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Okay, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tabinteena tooska ah oo si toosa idinkaga soo warramayna magaalada Muqdisho, gaar ah degmada Cabdicasiis, xeebteeda Liido. Xeebta sida hordhaca aynu kugu sheegnaba, dadyow kala duwan ayaa yimaada maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Sidoo kale maalmaha caadiga ah waxaa yimaada dadka ka soo baxa markay ka soo baxaan shaqooyinka, sidoo kale iyo goobaha waxbarashada, iyagoo nasiino usoo doonta halkan, sidoo kalena kula kulma asxaabtooda, islamarkaana ku caweeya xeebta Liido. Sidoo kale kama marna haasaawaha labada qof ee lamaanaha ee yimaada xeebta Liido. Dhinacayga waxaa taagan fanaanka Samiir Daacad oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho kuna sugan xeebtan Liido. Kusoo dhawow Samiir Daacad telefishinka Universal, si toos ayaa lagaaga daawanayaa. Bal dareenkaaga ka waran xeebta Liido maalin walba imaanshaha dadka iyo isbeddelka magaalada Muqdisho ku imaanaya.
Waan dhowahay Universal TV, aad waa mahadsantihiin. Wallaahi waa farxad weyn, waa dareen gooni ah. Anigoo Samiiraan xilliga waxay intii istaajiyo waa dareemi kartaa. Waxa waaye waddanka waa isbedelay, waxaa u moodaa jow aad u macaan, jow aad u qurxoon la galay. Awal waxaa arki jirtay meeshii lagu gaaro 11 saac ilaa iyo 1 saac habeenimo in lagu kala tago, laakiin Liida hadda heer waxay gaartay ilaa iyo 10 saac oo habeenimo inta laga tago. Aniga qudheeda Samiir ahaan waa imaadaa waqtiyada sida Jimcaha, Khamiista badana u badanahay, laakiin waqtiyada kale mimaa jirin. Laakiin hadda waxaa u moodaa Khamiistii iyo Jimcadii inay ka bedelan tahay maalmihii kale, oo waayo maalmaha kale dadka aad u badan yahay, dhalinyaro, oda waayeel, dadkii dhexdhexe. Marka hore dareenkayga farxad gooni waaye, waddankayga hooyo aan ku dhex noolahay, aan joogo, waqtigaan ay tahay aan taaganahay 8 saac habeenimo inaan Liida ka baxo.
Maxaa is leedahay marka isbeddelkaasi maxaa keenay?
Wallaahi isbeddelkaas horta waxaa keena nabadda, isduubnaashaha dhalinyaramada. Dhalinyarada haddii isku duubnayn macnaha wax waddanka mataraayo. Midda kale horumarkana waa dareemi kartaa oo dhalinyaranimo inay dhalinyarada isku duuban tahay, lasoo wada baxo, shan shan, lix lix laisku soo raaco. Hadda aniga ahaanta Samiiraanteeda lix qof, toddoba qof dhalinyara ay la socoto, ayakana shacab ahaan ay ula socdaan. Anina maadaama fanaan aan Soomaalida, ayakana dhalinyaranimo, qadarinimo iyo xishmad gooniya aan isku wadana wada soconaa. Marka waan ku faraxsanahay waddankayga hooyo maanta aan taaganahay, xilliga aan taaganahay Liida aan kasoo hadlooyo. Liida iyo Jasiira maanta waa isku mid aan taaganahay Samiiraan. Marka ayaalla waa dareemi kartaa.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, marka Liida la yimaado waxaa arkaysaa dhalinyarada aad ay isku dhex gashaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro aan is aqoonin oo degmooyin kala duwan ka yimid, isla markaana aad u faraxsan, wada qoslaaya, kadib markaas isbaranaya. Bal ka waran taas.
Wallaahi taas horta waa barashada dhalinyaramada. Ani hadda Jasiira inkaan Liida imaanayo biichuu kaliya ma imaade, koraan ka soo galaa ilaa ay halkaas waa soo wareegaa. Dhalinyaro badanoo macnaha aan weji kala duwan asbaranay, kuwa i raadinayay, kuwa aan aqoon, kuwa i yaqaano, waa dareemi kartaa. Macnaha hadda dhalinyaro badana meeshaan macnaha aan ku arkaa, waayo qof walba degmuu ka kala yimaadaa, waa Beri, Shibis, Kaaraan, ma tira kara, degmooyin kala badan yihiin. Laakiin aada ugu faraxsana dhalinyarada in isgalaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaalida, ugu baaqi lahaa isjeclaada oo idinka isdhex gala oo waddankiina markaa isjeclaatiin oo isugtiin wax u taraysiin.
Jaziire iyadana sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha aadka loogu dalxiis tago, dadka ay kusoo damaashaadaan. Laakiin ma is leedahay dadku waxay aad ugu badan yihiin xeebta Liido?
Wallaahi nihow, haa, horta dadka xeebta Liido u badan yihiin, laakiin aniga Samiir ahaan shakhsiyan marka ka hadla, Jasiira horta aad u jeclahay. Dadka inta badanana dadka meelahaas ka yimid ama dadka oo aadi kara Jasiiro ay u badan yihiin. Jasiira hadda markaad tagtid waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid adiga ilaa iyo dad 100 qof gaarayo, laakiin Liida dadka aad ugu badan yihiin, sababtoo ah waxay keenayso inay macnaha loo dhow yaa Liido. Inta badanna awal waxaa la dhahi jiray Liida iyo Jasiiro, Liidaa shida, laakiin hadda waxaad dhihi karaa Jasiira aad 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 u shidan. Marka saasaa keeni karto.
Aan Aad buu u mahadsan yahay fanaanka Samiir Daacad oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho, qaybtana ka ah dhalinyarada usoo dalxiis taga xeebtan Liido maalmaha caadiga iyo sidoo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Sidoo kale dadyo kala duwan ayaa ka mid ah dadka maanta barnaamijkani gaarka oo sida tooska idinkaga soo tabinayna xeebta Liido. Waxaa ka mid ah sawirqaade Atax oo ka mid ah sawirqaadayaasha aadka looga xiiseeyay magaalada tan Muqdisho. Atax, kusoo dhawow tabinteena tooska ah ee telefishinka Universal. Bal ka waran maanta, laakiin adiga waxaa ka mid tahay dadka inta badan xeebta Liido yimaada, aadna Beach View lagugu arkay. Bal ka waran marba marka ka dambeysa maxaa isbedelaya?
Horta aadaan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Wallaahi mar walba wax baa isbedelo, jawiga sida hore sida ka qurxoona aragnaa, maasha Allah, waana ku faraxsannahay.
Markaad timaadda xeebta Liido waxyaabo kala duwanaad la kulanta adigo, maxaa ka mid oo nala wadaagi kartaa?
Wallaahi wax badan, dadkii sida hore ay u caburnaayeen hadda uma caburna. Markay imaadaan farxad bay dareemayaan, wejiyadooda ka dareemee marka oo dabaq sare aad saaran tahay xeebta markay ku dumaashaadayaan iyo farxadda ay ku qaadayaan, dalxiiska ay u raacayaan doomanka, waxaa dareemaya farxad badan inay ka muuqato. Markay dhahayaan xataa isawir, waxaan dareemaya wallaahi aad farxad aad u weyn, sababtoo ah ayagoo faraxsan ay ku weydiisanayaan. Ewelna waxaa la arki jiray ayadoo xoogaa murugaysan inay ku dhahaan sawir, markaa sawirkiis xataa oo sawirada xataa aad ku celcelinaysa. Haddana waxay noqotay hal mar markaad sawirto sawirka qurux inuu noqdo, waxaa keenaya farxadda ayaga ka muuqdo.
Waxaan ku weydiiyo, aadaa sawirada u qaadaa, maalinkii meeqa qof ayaad sawirtaa?
Wallaahi alxamdulillah, horta kastamkayga ma yara, aaday u fara badan yihiin. Waana ku faraxsanahay inta i taageersan oo magacayga oo aad u qiimeeya, muuqaalkaygana yaqaana. Waa salaamayaa dhammaan. Maanta haddaan ku dhaho intaasaan ka qaadaa waa dambaa, sababtoo hataa ma tiro koobi karo, maasha Allah.
Aad u mahadsan yahay Atax. Daawadayaal, Atax waa waxa uu wata kaamiradan, waa kaamiraman, wuxuu ka mid yahay sawirqaadayaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Markan waxaa si toosa idinkugu wareejinayaa waryaheenna Khadra Cabdi Cali oo qayb ka ah tabintani tooska. Haye Khadra.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaa daawanaysaan, si toos ayuu inkaga imaanayaa telefishinka Universal Studio Muqdisho. Markaana qadare xayeysiisa kusoo dhawaada, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.